Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar si hoose ula wadaagay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka, kaasi oo ku saabsan in Muqdisho aan lagu qaban shirarka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Sida ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga ay shabakada Sirta Media u xaqiijiyeen, waxaa mas'uuliyiinta degmooyinka, kuwa gobolka, talishada ciidamada lagu wargeliyey in ay joojiyaan dhammaan shirarka ka dhanka ah dowladda ee ka dhaca hoteelada, maqaayadaha waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaada ee magaalada Muqdisho. Idaacado iyo telefishinno ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga joojiyey baahinta muuqaalo looga hadlayo xaaladda dalka ee siyaasadda, ammaanka iyo aragtida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la diiday in ay warbaahinta ka hadlaan dadka ka cabanaya nadaafad darrada magaalada Muqdisho iyo jidadka xiran, waxaana warbaahinta qaar loo diiday in ay duubtaan codadka dadweynaha. Dhismaha guriga hooyooyinka maqaayad ku taala oo lagu magacaabo The Village, oo ahayd goob kulmisa wariyaasha iyo siyaasiyiinta isugu jira mucaarad iyo muxaafid, ayaa loo keenay warqad, waxaana lagu wargeliyey in maqaayadda la xiri doono haddii ay ku hadlaan dadka isugu yimaada halkan ama uu ka dhaco shir aysan dowladda ka warqabin. Sidoo kale hoteele iyo maqaayado kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sidaas oo kale looga digay in xarumahooda ka dhacaan shirar dowladda lagu mucaaradayo iyo in aan lagu qaban guud ahaan shir aysan dowladda ogeyn. Siyaasiyiinta miisaanka culus leh ayaa badanaa shirarkooda ku qabsada xarumo ay ka degan yihiin Muqdisho, sida xarumaha xisbiyada. Su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah, Farmaajo ma ku dhiiran doonaa inuu weeraro xarumaha xisbiyada, guryaha ay degan yihiin madaxdii isaga ka horreysay? Dhanka kale, sida ay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa lagu wadaa in maalinimada berita ah la furo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka ayaa loo diyaariyey qaar ka mid ah xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, iyadoo la faray guddoomiye Cumar Finish in uu soo bixiyo 2500 oo qof oo ka mid ah shacabka gobolka Banaadir si loo muujiyo taageerada madaxweyne Farmaajo uu ku haysto shacabka Muqdisho. Xoogaga wadaniyiinta ayaa wada qorshe lagu indhasarcaadinayo beesha caalamka si loo tuso in madaxweyne Farmaajo haysta taageerada ugu badan shacabka gobolka Banaadir. Waxaa loo qaybinayaa haween iyo dhalinyaro boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin "Qarandumis dooni mayno, dagaal ooge dooni mayno, dagaal sokeeye dooni mayno." Ujeedka ugu weyn ee loo soo bixinayo shacabka intaa la eg ayaa ah in lagu samcadilo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kadib markii ay ka biyo diideen is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilli uu u socday magaalada Kismaayo si uu uga qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale weli ay saaran tahay xayiraad labada madaxweyne, iyagoo loo diiday in ay dalka ka baxaan. Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aanay dalka ka bixi karin, isagoo ka cabsi qaba inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde laga soo celiyey ku dhowaad 40 xildhibaan oo u socday magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu wada inuu dhaco 9-ka bishan Oktoobar. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan labada madaxweyne ee la saaray xayiraadda in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa maalintii daraad ahayd xafladdii saddexaad ee soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish lagu qabtay hoteelka Royal Plaza ee magaalada Muqdisho. Waxaa dad badan la yaab ay ku noqotay sababta markii saddexaad caleemasaar iyo soo dhoweyn loogu sameynayo guddoomiye Cumar Filish. Madaxweyne Farmaajo ayaa lahaa fekerka iyo amarka in soo dhoweyn iyo caleemasaar saddexaad loo sameeyo Cumar Filish. Fekerka ah in caleemasaar saddexaad la sameeyo ayaa yimid kadib markii madaxweyne Farmaajo uu u yeeray odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda beesha Mudulood, isagoo u sheegay inay ka hadlaan idaacadaha oo ay dhaleecayaan mucaaradka oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu u yeeray guddoomiye Cumar Filish, kaasoo lagu amray in uu sameeyo abaabul looga soo horjeedo madaxweynayaashii hore. Cumar Filish ayaa ku andacooday in uusan keligii wajihi karin madaxdii hore iyo guud ahaan mucaaradka ka soo jeeda beesha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaas darteedna uu u baahan yahay in lala qanciyo hoggaanka beesha Mudulood si ay ugu taageeraan tallaabooyinka uu kula dagaalayo madaxweynayaashii hore. Farmaajo ayaa u sheegay hoggaanka beesha Mudulood in ay qabtaan shir lagu dhaliilayo looguna digayo madaxweynayaashii hore. Arrintaas ayaa waxaa ka hor yimid hoggaanka dhaqanka Mudulood oo u sheegay in arrintaasi ay keeni karto in ay iska hor imaad ciidan ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Farmaajo oo ay ka muuqato walwal iyo natiijo ka dhalan karta dagaalka uu ku qaaday madaxweynayaashii hore ayaa u sheegay hoggaanka beesha Mudulood in haddii aysan qaban karin kulan loogu soo horjeeda labadii madaxweyne ee hore, in la sameeyo xaflad loogu magacdarayo caleemasaarka guddoomiye Cumar Filish, taas oo loo isticmaalayo fursadda lagu taageerayo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka, isla markaana lagu dhiirigelinayo guddoomiye Cumar Filish in uu tallaabo ka qaado madaxweynayaashii hore. Xafladda daraad la qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay dad kooban. Hoggaanka beesha Mudulood ayaa dhankooda ka biyo diiday in ay ka hadlaan kulankaas ama ay fuliyaan codsiga Farmaajo. Guud ahaan warbaahinta Soomaaliya ayaanba soo tabin xafladdaas, halka guddoomiye Cumar Filish uu isna ka gaabsaday inuu ka hadlo colaadda u dhexaysa Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhici doonto marka ay soo dhammaystirmaan wufuudda ka qayb galaysa munaasabadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaadiska faraha badan oo ay dowladda federaalku ku hayso Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, sida uu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo laba jeer ah uu dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka sababo la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga sida uu xalka noqon doono, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax isu soo dhawaasho labada dhinaca. Khilaafka ayaa ka soo bilowday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee dhawaan ka dhacay Kismaayo, kuwaasi oo gebi ahaan ay ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, tobaneeye ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa shalay markii ugu horreysay maray nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee ka badqaba Al-Shabaab iyo urur diimeedyada kale ee dalka ka jira. Qaybta amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa shalay lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaasi qabanayay hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo wareysiyada ay qaadaanba isla maalintaas u gudbinaya hay'adda NISA oo hubin kale ku marsiinaysa godka Jilacow. Su'aalo isku mid ah ayaa la weydiinayay shaqaalaha, waxaana tirada su'aalaha lagu sheegay in ka badan 20 su'aal oo qaarkood isku soo noqnoqonaya si qofka loogu helo jawaabo aan iswaafaqsanayn. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay qaar ka mid ah su'aalihii dadka la weydiiyey, waxaana ka mid ah: qofka shaqaalaha waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa ilaa iyo saddex xeer ama ilaa iyo jufo hoosaadka. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa waa kuma xildhibaankaaga, nabadoonkaaga ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa qaban jirtay ka hor inta aadan dowladda u shaqo bilaabin? Ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama urur diimeedyada kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwo kale? Qof ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay Al-Shabaab? Hore ma ugu mid noqday xitaa qof aad daris ahaydeen? Imise xaas ayaad leedahay? Carruurtaada waa imisa? Imise guur ayaad soo martay? Iskuulkeed ka soo baxday? Muxuu ahaa luuqadda waxbarashada, ma Carabi mise English? Jaamacadeed ka baxday ama aad dhigataa? Iyo su'aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu hubinayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socda hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Shabakadda Sirta Media ayaa horey u baahisay xog arrintaani ku saabsan, waxaana maanta la filayaa in la hubiyo shaqaalaha qaybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil saaka askari ka tirsanaa ciidamada dowladda loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilka askariga oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilo deegaanka ah ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xilliga la dilay marxuumka uu ka soo baxay gurigiisa kuna sii jeedo goobtiisa shaqada. Wararka ayaa sheegaya in askariga la toogtay uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, iyadoona kooxdii dishay ay si aayara goobta uga baxsatay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib ay goobta tageen ciidamada booliska, kuwaasi oo meydka ka qaaday halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka, mana jirta cid sheegatay mas'uuliyadda dilkan, balse Al-Shabaab ayaa sheegata dilalka ka dhanka askarta dowladda. Toogashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay xoojisay howlgallada ka socda xaafadaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha isbeddeldoonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in labada mas'uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ammaankeen waxaa mas'uuliyaddiisa qaaday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Waxaa arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaajo joogta ah, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kaasoo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku guulaystay in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xirnaa maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen xoogaga isbeddel doonka ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig in ay xaqiijin doonaan ammaankooda, iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, xoghayaha joogtada ah ee dalka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mahesh Kumar, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo waddamo kale ay buuxiyeen shuruudaha dhanka dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Mahesh Kumar ayaa sheegay in dalalka Soomaaliya, Comoros, Sao Tome iyo Principe ay dhammaystireen shuruudaha dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay xogayaha in hadda dalalkaasi ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Dhinaca kale, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar ay istaagi doonto shaqada Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa arrintaasi sabab uga dhigay dhaqaale xumo soo wajahday Qaramada Midoobay. Guterres ayaa xusay in laga gaabiyey bixinta qaaraanka ay ku shaqaysa Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey dalalka xubnaha ka ah. Arrintan ayaa haddii aan wax laga qaban waxa ay saameyn doontaa dhammaan howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.